Bismiillaahi Raxmaani Raxiim. Intaan idinka tegin, cashir waxaa idin siinayaa aqoon ah qof Soomaali iga horreeyeyna aadan ka maqal, mid iga dambeeyana aadan ka maqli doonin. Haddaad qaadato qofkii dhalinyaro ah, videogan save garayso, waa noloshaadu ku base garaysan yahay. Waxaad ogaanaysaa waxaa tahay hor sida bannaanba qofka Soomaaliga ma xayawaan baa mise waa bini aadan. In badan baa dowlado badan iyo dalal badan aad ka maqashay bini aadan maba aha kuwan Soomaalida ah iyadoo la leeyahay. Haddaba waa miisaanka dhabta ah qofka Soomaaliga ah ku fahansiinaya waxaad adiga tahay. Waayo aqoontan iyo qaacidooyinkan ayaad iska raadinaysaa. Kadib waxaa taa kuu soo baxayo. Kadib waxaa haddana ogaanaysaa sidaada bannaanba waddada aad saaran tahay, ma waxaad saaran tahay hamug inaad ku jirto oo wax yacnaha ifafaala dowladnimo ah ama dowlad ah in aadan cagta ku haynin baad ogaanaysaa ood unsan tahay, dunidana kugu ciyaaraysaad ogaanaysaa. Kadib khaladkaada laga yaabaa inaad saxdo oo dhahdo war wiilkan mucjisada ii geeya, DKM-na aan qaato, Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo shisheeyadiid iyo qabyaaladiid waa hoggaanka, waa badbaadada dadnimadayda, jiritaankayga, mar kalena tiirka ii taagayso inaan dunida la tartamo. Okay, waa kuu soo laabanaya. Saddex arrimood ilaa afar arrimood oo qofka Soomaaliga maanta uusan aqoomin buu halkan ka baranayaa. Madaxdaada ma taqaan, adiga ma taqaanid. Qof ka hor ay dhaho waan maqlay maanta, aniga ka hor baan kaa maqlay dhaho, iisoo comment garey. Xataa aqoon-yahankaada ma garanayo, sababta qofka Soomaaliga aqoon-yahanka ah waa 1 iyo 2 iyo 3 fara ku tirisa inta badan. Marka professional waayo qofka aqoon-yahanka waxbaa bartay professional nolol ah inuu ku noolaado, farsamo bartay. Farsamada marka ayuu ninkaasi uu ku noolaadaa. Laakiin aqoon-yahanka isagaa wax isbaro oo akhrinta buugaagta, qoraalyada iyo isaga inuu wax curiyo oo uu raadiyo aqoon-yahanka la yidhahdo. Qof Soomaaliya marka heerkaa ma gaaro. Qofka Soomaaliga wuxuu ku egyahay professional, haddana professionalkiisa kuma ekaadee wuxuu soo raadiyaa inuu administration iyo power uu ku helo, awood iyo inuu ku helo meel ba'day buu ogyahay oo Soomaali la yidhaahdo. Marka aqoon-yahanka waxaa la yidhahdaa qofku wax akhriyey, millions bugaaga akhristay, isna wax curiyo. Qofka Soomaaliga markaasuu noqon karayaa aqoon-yahan. Marka isu wada taga dhammaantiin, waxaan aniga kuu sheegayo cid iga horreysana ka maqli maysid. Taasaa ku tusaysa inaan mar kale kuu ahay qof Ilaahay kuu soo diray oo raba inaan kuu taago tiirkii dadnimadaada, jiritaankaaga, mustaqbalkaada, soomaalinimadaada iyo jiritaankaaga aan badbaadinayaad ku ogaan kartaa. Maalinkaas waxaa intaas ka dhigto aad dhahaysaa wiilkaa mucjisada mooyaan cid kaloon aqaana ma jiraan. Intan qofkii kuu sheega aad aragto raac. Tan maanta marka haddaad qaadan kari weydo, aqoontani aad ku dhaqmi kari weydo, waxaad noqonaysaa qof dunida ay ka tashato, go'aan laga gaaro oo dunida laga xakameeyo. In badan baad maqashay iyadoo la leeyahay Soomaalida waa in laga xakameeyo dunida. Aragtay meelaad ka tagtayba adduunka laga sababta laga yeesay waxaa weeye labadan midna ma tiid, xayawaanna maadan raacin, bili-aadanna ma tiid. Waana ku tusayaayo aqoontanaa ku tusaysa dunida lagu qaatay, dunida heerkay ku gaadha waxani caawaad dhegaysanaysaa. Kow, waa kuu soo gelinayaa cashirkan. Waxaan rabaa, dad baa iga qayliyo yiri waa dheeryahay. War waxaan leeyahay hoos taabo YouTube-kayga, hoos ka taabo Videogo dheer baad halkaa kala xiriiraysaa, laakiin waan gaabinayaa hadda sababtoo ah cashir socduu noqonayaa. Tan oo ilaa saddex video, afar video dadka dhalinyarada ugu dhigayaa si ay ugu soo laabto. Okay, kow, qofka Soomaaliga haddaa weydiiso dowlad waa maxay, dowlad yaa keenay, xaggee laga keenay, maxay tahay, ma garan karayo. Madaxdaada ma garan karto, aqoon-yahankaada ma garan karo, waana kuu sheegi doonaa. Haddaad dhahdo qaran waa maxayna, ma garan karayo. Labadaasaa qofka Soomaaliga iskaga khaldan. Qaran iyo dowladdu way kala yihiin. Soomaalidu way iskaga khaldantay, dhibka jiro waaye ugu weyn. Qaranoo maxaa tahay, dowladoo maxaa tahay, haddaad Soomaaliga weydiiso waa labo tiir oo aan islahayn oo kala gedisan waaye. Ma garata? Waxay kala yihiin aabbe iyo wiil bay kala yihiin. Aabbe iyo wiil haddaad dhahdo nin baan u wada aqoonsanayaa, ka war, waa isku jahwareereysaan. Haddaba aan waxaa laga keenay qaran iyo dowlad, ilmaha yarkan kuu soo geliya ma aragtay, ayaa laga keenay markii la sameynayay. Dowlad waxaa helay asalkeedii oo curiyey nin Dr. Philip la yidhaahdo. Dowladnimadu wuxuu ku curiyey cunug isagoo muddo dheer aan dhalin buu cunug dhalay. Marka cunugii buu aad ulala jeclooday. Hadda marka cunugu marka uu dhasho labuu la dhashaa, macnaha toddobo calaamadood oo rabbaaniya oo Ilaahay siiyey buu cunuga Ilaahay la dhashaa. Markuu Ilaahay abuurayay yuu ku abuuraa. Lixna markuu dhasho kadib ayaa lagu abuuraa. La soco bila qofku cunuga markuu dhasho. Halkaa raba miisaanka aad ogaanayso waxa aad tahay adigu xayawaan bini'aadam waxa aad tahay. Cunugu markuu dhasho dowladnimadana laga keenay, Dr. Philip uu ka keenay. Cunuga markuu caawa batuq soo dhaho, hooyadii calooshiisa ka soo baxo, adduunka uu yimaado, toddoba waa la yimaadaa, Ilaahay baa ku abuuray. Lixna waa lagu abuuraa oo bini'aadankaa geliyo oo ku abuuro. Marka abuur kulay abuurka Ilaahay ma aha, waa cunugaas waa kuu soo geli doonaa lixda lagu abuuro. Toddobada uu la dhasho cunugu waa dabeecadda, xanaaqa, qabka, dabeecad waxa weeye xanaaqa kow, dabeecadda laba, farxadda saddex, damiirka afar, hamiga shan, qabka lix iyo caqliga toddobadaa. Markuu cunuga imaanayo Ilaaha ku soo abuuray, waa leeyahay, waxna lagama bedeli karo. Cunuga markuu dhasho lix baa marka uu bini'aadanka ku abuuraa u baahan yahay. Muxuu u baahan yahay? Daryeel kow, xanaana labo, tarbiyad saddex, caafimaad afar, waxbarasho shan, midii lixaad oo ah yacnaa xanaano, daryeel, waxbarasho, tarbiyad iyo diin buu u baahan yahay. Midii lixaad oo diin bay ahayd. Okay, lixdaana waa lix la baro wey oo bini'aadanka baro. Haddaba ninkan marka Doctor Philiba kow wuxuu helay dowladdii oo muxuu ogaaday? Cunugan yarka ah inuu daryeel u baahan yahay, in raashin la siiyo, in gacanta la qabto, in dhinac fiican loo dhigo, in xanaano yacnaha in loo qabeeyo, yanaa xanaanu u baahan yahay, daryeel buu u baahan yahay. Waxaa weeye in cunuganito wuxuu cunaa la siiyo. Xanaanu u baahan yahayo waa in meel fiican la dhigaa oo laga qabtaa cayayaanka cuni lahaa, dhinacna uusan u badanin, dhinacna uusan u dheelinin. Fiiri, xanaanadii u baahan yahay. Kadib labadaa markuu helo tarbiyad buu u baahan yahay. Waa halka annaga aan ka dhimanay.
Qofka bini'aadamka uu noqonayo ama xayawaan ama bini'aadam soo gelayo. Tarbiyaddu u baahan yahay maxay tahay? Ninka in lagu tarbiyeeyo, socodka la baro, sida wax u cunayo la baro, sida u fariisanayo la baro, tallaabadu qaadayo la baro, ereyga fiican la baro, ereyga xun laga ilaaliyo, asluubta la baro. Tarbiyaddaa weeye waxa ugu muhiimsan cunugu, wax walbaba ka muhiimsan. Caafimaadkaa marka soo gelaya isagana, oo cunuga markaa caafimaad buu u baahan yahay. Inuu jiran yahana waa waxa keliya ee hooyada ogaata, abu ma ogaado. Ilaahay baa ku ilhaamiyey hooyada. Cunug aan hadlaynin buu garanaysaa inuu xanuunsan yahay, meeshuu ka xanuunsan yahay. Waayo damiirkeeda waa aalad Ilaahay siiyey sensitive ah oo maaragtay iskaan ah oo Ilaahay ku banaystay weeye hooyada, oo bartiina garanayso, cunugiina garanayso, horey dhakhtarka geynayso, odayga u sheegayso xanuunsan cunug halkaas lagaa yaabi leedahay. Okay, caafimaadka markuu cunugu helo ayaa waxbarasho la geynayaa iyo diinna la barayaa. Haddaba marka ninka Doctor Fariba wuxuu yidhi cunugii saana loo daryeelay, dadkii weyn ayaa u maqan. Marka wuxuu ogaaday lixdan qodob inuu qofka bini'aadamka u baahan yahay. Hooye ha noqdo, aabba ha noqdo, waayo waayeelay noqonayaan, waxbaa sidaasuu marka ku alifay. Dowladda laguu sheegayo intaasay qabataa, laakiin annagu dowladdan Soomaaliya haddaan haysan u naqaanaa, intaa waxay ka soo horjeeday baan u naqaanaa. Lixdaas la rabay inuu qabato oo maxaa la rabay? Dowladdii caafimaadkii bay qabani, waxbarashadii bay qabani, diintii bay dadkii oo bari, waxay baraysaa tarbiyaddii oo sharcigii iida noqonayo guud ee dadka uu ku dhaqmi lahaa. Daryeelkii baa loogu baahan yahay inay daryeesha dadkaas. Annagu maxaan naqaanaa? Powerka waxaan u naqaanaa, dowladnimada waxaan u naqaanaa power inaan xukun aan annagu wax ku raadinayno, qofka keliya waxaasoo dhan inuu isaga noqdo, isaga qaato. Dowladda halkaas laga keenay. Marka qof kastoo bini'aadan adduunka u baahan dowladda marka sharcigii bay keenaysaa, tarbiyaddii noqonayso oo qofka bini'aadanka xakameynayso, qofka kale walaalkiina ka xakameynayso, si ay u wada noolaadaan, adduunkuna oo la noolaado. Annagu lixdii waana naga dhumiyey. Bini'aadanna ma nihin, xayawaanna ma nihin. Soomaaliya haddana hamug baan ku jirna wax la yidhahdo. Okay, marka dowladdii waa kuu sheegay, qarankiyaa la rabaa. Marka qaranka waxa weeye toddobadii Ilaahay ku abuuray ninkan oo la yimid ayaa qaranka ah. Qaranow maxaa tahay marka? Qaran waa qabkii, jiritaankaagii, hamigaagii, waxaa waaye muxuu ahaa damiirkaadii, intii qofka toddobadu kusoo dhashay baa qaranka ah. Marka oo maxay tahay qaran? Waa in intaasba aad ka daqanayso ood ka xanaaqayso wixii sharaf darro kuga ah, qadiyadaadii aad ilaalsato, hamigaagii ilaalsato, jiritaankaadii ilaalsato, ma aragtay, dabeecaddaadii ilaalsato, qabkaagii iyo jiritaankaagiibaa marka toddobadii Ilaahay ku beeray iyo qaranka weeye. Marka haddaba qarankii ayaa dhala dowladda. La soco, sababta oo ah hadday toddobadan kugula dhalan lahayn, qofka bini'aadanka ah wuxuu noqon lahaa ma jiro. Xayawaanka wax ma dhaanteen, bini'aadanka maada dhaanteen, xayawaanka wax ma dhaanteen. Tusaale, haddii damiir uusan kugu jirin, farxaynin, xanaaqaynin, dadnimo lahayn, horumar yani hami aadan lahayn, maxaad xayawaan kaga duwanaan lahayd? Ilaahay kugu soo abuuray intaas.
Ciqdigaada iyo damiirkaada iyo dadnimadaada waa inaa ilaalsato. Qaranku laguu sheegayana waa intaas. Qaranku waa jiritaankaadii, damiirkaadii, dadnimadaadii, hamigaagii, muxuu ahaa aada ilaalsato. Qofkii kugu soo xadgudba intaa kusoo xadgudbana aad ka dhimato. Waa toddobada inaad ka dhimato. Markaad shaqsi tahay intaaba ma ogolid, intaaba ma ogolid. Ilahay kugu soo abuuray waad ka xanaaqaysaa. Wixii farxada waa farxada, waa ku faraxsanaanaysaa. Wixii damiir xumaa ma qaadanaysid. Ilahay baa kugu abuuray. Qarankana waa toddobadaas waaye. Waa inaad intaas aad ka dhiidhiso, waa inaad intaa diiddo, waa inaad faraxdo oo qaranka lagu sheegaya aad faraxdo waaye oo aad dhahdo. Marka dowladni qaran ayaa ka horeeya dowladnimo. Dowlad lama heli karo qaran haddaadan lahayn, waayo qofkii bini-aadanka oo aan dhalanin baad dowlad raadinaysaa, aad daryeel raadinaysaa. Waa noocaas waxaad ku rafaadayso. Marka waa inaad marka hore inta aad qaran heshaa, markaasaa dowlad helay. Qaranka muxuu yahay? Intaas qof ka diirayo oo ka dadnimo badan baa walaal kula ah. Intaas waa inaad wada ilaalsataan magaca Soomaaliga ah qofka ku ah ee leh. Waa in toddobadaas Ilaahay idin siiyey aad wada ilaalsataan. Waa qarankii waaye. Sead ku wada ilaalsanaysaan markaa? Qaacidadan ayaa la isticmaalaa oo maxay tahay? Qombalaas qadiyad igwal qaran. Soomaali baa tihiin kala jeedo saan sida hadda u kala jeedaan oo dhan. Dhammaantiin waa inaad xaqiiqsataan, dhalinyaro haddaad tihiin ood caawa dhegaysanayso, inaad qaadato qadiyadaas waaye, oo kulligiinoo dhan aad ogaataan toddobadaas tiir ee Ilaahay ku siiyey ayaa qaran ku ah inaad ilaalsato, oo sharaf ku ah, oo cizi ku ah, oo jiritaan ku ah, waa inaad ilaalsato. Taa markaad hesho qadiyadaas ayaad qaran helaysaa. Markaa qombalaas qadiyad equal qaran seed ku ilaalsanaysaa? Marka qoomkii qof kastoo Soomaaliya oo maanta qabiil ku kala jeeday ama ujeedo kale lahaa ama diniiste ahaa ama dulli ahaa ama waxaan ku jiray oo mugdigoo dhan, cashirka markuu dhegeysto wuu ka baxayaa. Muxuu raadinayaa? Walaalkiisa Soomaaliyeed oo kaleento inuu kula noolaado toddobada maguuraan Ilaahay siiyey ee uu ku dhashay oo ah maaragtay inuu qaranka ilaalsado. Oo qarankaasayta muxuu ku ilaalsan karaa? Dhammaantiin inaad isu timaadaan oo qadiyad samaysataan oo qadiyaddaa ay noqoto war qarankan aan ilaalsano. Markaad qarankaa hesho, dadkaas aad qarankiisaad ku helaysaa, waa inaad qadiyad heshaa. Oo qadiyad seed ku heli? Waa inaad heshaa qof daacada anoo kale inta wax kuu sheegayo oo sidan kuu sheegayo oo aad qaadato oo aad dhahdaa, war ani qadiyadan wiilka uu wadaan qaadanaya, Soomaalima, cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qabyaaladid iyo kitaabka Ilaah, intanadan intaasaana wada deeqdo, saasaan horta qarankii ku taagnay. Cunugii la dhalu noqonayaa markaasito. Cunuga waa dhalanaya, dowladda way dhalanaysaa. Qaran baa ka horeeyo. Waxaad isku qasaysaan Soomaalida haddii la baaro, qaran iyo dowlad bay isku qasayaan. Dowlad ma dhismayso ilaa qaran la'aan, qaranna ma dhismi karo ilaa qadiyad la'aan. Qaranna maxaa tahay? Waa dadkan Soomaaliga la yidhaahdo oo magaca Soomaaliga yidhaahdo, meel kastuu degan yahay, cidduu rabaa noqdo, wuxuu rabaa noqdo, ee shakhsiga ah, ee hooye iyo aabba ah, ee wiil iyo gabar ah, ee caawa i dhegeysanayo, inuu qaato qadiyad, qadiyadaasoo ah qadiyaddu Ilaahay ku beeray ee jiritaankiisa, muxuu ahaa hamigiisa, muxuu ahaa sharafkiisa, ciqdigiisa, inuu ku walaaloobo oo qaato qadiyadan Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeydiid iyo qabyaaladiid. Dhammaantiin markaa qombalaas qadiyad equal qaran intaa markaa qaadataan baad qadiyad qaadanaysaan. Qadiyad haddaa qaadataanna qaranaa noqonaysaan. Qaran haddaa noqotaan, idinka ayaa gacanta ku haysto. Waxaa tihiin aabbiyi hooyo laisu geeyey oo ubadka dowladda idinkaa dhalaayo. Cid idinka hor istaagaysa male, dowladdiinana waa dhismaysaa, sababtaa qadiyaddii haysataa. Qaranaa tahay markaas. Dowladdan yaa waaye? Ilmahan aan dhalayno, dowladdu waa ilma la dhalo waaye, waa cunugii dhalanayo weeye. Cunugaa dhashay ciddii daryeeli lahayd, ciddii ka taxadari lahayd, ciddii ka soo yaa idinka iska soo dhex saaraysaan qaranka ah. Saasaa dowladda lagu sheegaytaa. Waa intaas. Maxaa lagaa rabaa? Lagaa dhadhacsiiyey oo been iyo propaganda xalan kugu fadhiyaan, lagu marar habaabiye, adinaad hami ku jirto, dhunsan tahay, rimiyi tahay, la ogaaday oo xayawaan iyo bini'aadan intaana aadan ahayn ayaa laguu sameeyey. Tan xalana kugu ciyaarayaan kuwa ku adarna waxba kala garanay. Intaa maanta aan kuu sheegaya aan garanaynin ayaa madax kugu wada ah. Markaasaa lagu leeyahay dowladda lagu dhisaya. Maxaa ku jirtaa? Hamigaa ku jirtaa. Wallahi badan dowladda lagu dhisin oo bilaahi otallah, sababtoo ah dad kala gedisan oo kala jeedo oo kala cadow ah oo qaran u yahay qabiil, qarankiibaa qabiil u ah ayaa lagu leeyahay dowladda loo dhiso. Marka meel baa lagu wadaa xayawaan inaad tahay oo lagu arkay, lagugu ciyaaray, inaad ismaamuli karin, inaadan waxba ahayn, inaad jiritaan aadan lahayn, inaad dadnimo aadan lahayn. Saasaa marka lagu rabaa Etoobiya iyo qorta in lagu geliyo ama failed state lagaaga dhigo, dhulkan barwaaqada lagu dhaco. Cashirka halkaasuu ku egyahay. Waxaa ku xiga cashirka wuu soconaya insha Allahu tacaala. Soomaalida caawa waan isii weydiinayaa horumar, nolol iyo barwaaqa markaas la gaaraa. Nolol iyo horumar iyo barwaaqadaas hal xabaa lagu gaaraa. Caawa waa idin fariin baa idin diray, comment car soo qora. Soomaaliya waxaan sheegay inaydan aqoon u lahayn, aan rabaa inaan professorkan isu taga, jaamacaddiina isu taga, intaa inta lagu gaara hala soo sheego. Waan gelayaa cashirka ku xiga waaye. Intaa qofkii Soomaaliga maanta qaatow, ogsoonow labaa kuu taal: inaad isdaba qabato oo aad DKM dhalinta kacdoon kita aad soo raacdo, iyo inaad dhunsanaato ultimana lagu taliyo. Labadaa wadaa aad kala ogaanaysaa. Marka maanta kuu kala xaqiijiye insha Allahu tacaala. Waxaan kuu sheegaya marka intaa markii la helo horumar iyo barwaaqo iyo muxuu ahaa nolol sidii lagu gaaro, caawa su-aashaasa idin weydiinaya. Waa hal tiir, halkaa tiirna waa idinkaga tegaya cashirka dambe soo socda waaye. Intaa markaa idin siiyo, waxaan idiin sheegi lahaa oo ii laaban oo idiin sheegi lahaa ma jirto. Meeshaad ka dhacaysan aad ka dhacaysan, aniguna waan daneysanayaa, albaabada internetkan iskugu xiraya. Mac salaama. Markaas khayraa idin rajeynaya. Qofka Soomaaliga damiir leh ee dadnimo leh ee wanaag raadinayana halkaas wuxuu ku joojin doonaa DKM ahaanu qaadan doonaa. Haddaa arka taas, anna waa soo laabanaya. Waxaana ballan iga tahay intaasoo dhan aan ku sheegay inaan ficilkeedii aan la nimaano oo aan ku noqono 6 bilood gudaheed qaran iyo dowlad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah weyn ninka Aamina awoodna. Waxaa hal abuuray dowladnimadaas ninka Doctor Philip la yiraahdo, laakiin waa la ballaariyey dowladnimadii. Ilaa xilligan cilmigeedii lama dhammaystirin, waa socotaa. Maalin walbaba ninbaa wax ku daro, ninbaa keeno, administrationkay ka mid noqonaysaa, technologyda ka mid noqonayso, wa millions branch bay noqotay. Marka ninkii keenay fikirkuu yiri war waxaan miyaan laga dulqaadayn ayuu ahaaye bini-aadanka. Tusaale, hadda gurigii ugu horreeyey bini-aadanka inta badan waxaa la sheegaa in laga dhisay Iraaq, laakiin maanta magaca ma la sheegaa? Lama sheego. Dadkii keenay, dadkii hormariyey ee qoraa ka sameeyey ama buug ka sameeyey ee injineernimada sameeyey baa hadda lagu magacdaraa keenay. Magaciina waa laga bedelo, injineer baa loo bixiyey. Doctor Philip fikirku keenay kumaan kun buugaagaa laga sameeyey oo kale oo dowladnimada ah, oo boqolaal nin oo waxaa caawa ku tiri waxaa raadinaysaa nin walba horumarku waqti uma hayo, nin walba qaybta kusoo kordhiyey, qaybta kusoo kordhiyey, qaybta kusoo kordhiyey, qaybta kusoo kordhiyey. Dadka laakiin u dambeeyey ee casriga ee muddadii 60-ka sano iyo ilaa 100, yanaa 50-ka sano ugu dambeysay, aasaaska dowladnimada meesha ka timid waa laiska iloobay. Waxaa la qaataa administrationka iyo managementiga iyo nolosha ay gaadhay, oo cashirka dambe oo ku xigi doono oo ah horumarka nolosha iyo barwaaqada ayaa lagu mashquulay. Marka wax xasuusan karaba ma jiro mualifka.
Khayraa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.